Kulanti wacan, kuna soo dhowaada qaybtii labaad ee sheeko gaaban oo la magac baxday Baro Dastuurkaaga, taasi oo ka hadlaysa doorka dadweynaha Soomaaliyeed uga aadan dadaallada dib loogu eegayo dastuurka qabyada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekada oo uu qoray Liibaan Cabdi Warsame waxaa idinla socodsiinaya jilayaasha kale ah Oday Cabdulle, Salaad Anteeno, Cabdulaahi Kalgacal, Faadumo Indhooy, Axmed Dheere, Macalin Aadan, Cabdimahad iyo Sucdi Cali Shire ee ka bogasho wacan.
Hodana, Ilaahay maku nabad keena. Bal iiga warran kulankii aad maanta ka qayb gashay, maxaase ka soo baxay? Iiga sheekee.
Hooyo, kulanka aad ayuu u xiiso badnaa. Waxaa isugu yimid dad aad u fara badan. Waxaa looga hadlayay dib u eegista dastuurka qabyada ah iyo doorka bulshada uga bannaan ay fikirkooda kusoo biiriyaan. Waxaa si gaar ah loogu lafaguray waxa uu yahay dastuurka, xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka, awoodaha ay kala leeyihiin laamaha kala duwan ee dowladda.
Maasha Allah. Xaaji Caliyow, ma maqlaysaa sheekada gabadhaada, mase la socotaa?
Ma la socotaana ma iin araasa faleebaha iinka soode wad gabartay wad warka.
Haa, waxaa sidoo kale kulanka kasoo kororsaday sida dastuurka uu u dhowrayo xuquuqda aadanaha. Waxaa si gaara iisoo jiitay inkastoo dadweynaha Soomaaliyeed ay xuquuq siman leeyihiin, haddana uu dastuurka si gaara ugu turayo dadka baahiyaha gaarka qaba.
Oo baahiyaha gaarka maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa dadka naafada ah oo lixaadkoodu dhiman yahay ee u baahan in loo naxariisto.
Allah, bal hadda eeg, dastuurkaas ayuu hadhow ceeb ka sheegi doonaa carruurtayda aabbahood.
Haye haye, hata bilaawti ma aha xaquuqdi bilaanta hobale ka hadal inooda wanyiig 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 arta ay isdeeri xaquuqdii magalkaba malka hadalne.
Waar inantaa iga xiijinin, haddii ay xaquuqa kaa maqan tahay dastuurka nuqul ka mid ah waa keentaye, hoo ama bar ama baro. Hooyo, orodoo ii seexo, waa daalan tahay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Odayaal, maxaad meesha ku haysaan?
Nabadya naxariisaan mahan ku hayna, aryaa kanaan degay.
Nabeen nabad iyo naxariisu idinka dheer. Saa intaad faraha kula jirteen ciiddaa laydin moora duugaye.
May dorono jira?
Maxaad daran ku lahaa? Warba miidinkaa haya, shax bay idinkaga caddahaye.
Aryaa waxaa jira noo sheeg, hanugu kor cabaadin, haddii kale naga hor tag. Weligaaba adoo waxsan sheegaya kuma arkin anugu.
Sow ma ogidin in deegaanka ay soo galeen kooxo qawlaysato ah oo qandaraas iyo arrimo iyo mashaariic ku soo qaatay inay nagu sandulleeyaan wax ay ugu yeedheen dastuur oo la rabo in dhaqankeenna iyo diinteenna lagu dhalan rogo?
Ma ogi, mana urin, mana uri doonee. Adigu waxaad sheegaysaa hadda intaad ka keentay.
Kaaga darana, kooxaha qawlaysatada ahi xeelad cusub bay la yimaadeenoo waxay aruursanayaan dadka indhakugaraadlaha sida carruurta iyo haweenka iyo dadka daalayoo waayeellada, iyagoo lacag ku hufaya, qaarna ku beerdulucsanaya. Xaquuq aad leedihiinoo laydinka dafiray baan idiin soo dhicinaynaa, xaq waaye.
Wah, waryaab lew, walaagasa ino nin sheegta geegidhomba nin korteeginaaytay.
Horta caaji, aduu iska aamus, hadalba kuuma eke, sababtaa waxaa tahay ninka asagoo aan ogayn inantiisii shirar looga yeeranayo aadayso, haddana aan far nuuxinayn. Waxaan la hadlayaa dadka un wax uun dhiiguu ku hareen ama damiira oo waxaa ka dhiidhinaya sida Odo Cabdilloo kale.
Horta nin yahaw, hindisahaaga ma fahmin, hadalkaagana uma begin anigu, sababtoo ah nin danta guuda degmada u doodayaad iska dhigaysaa, haddana lama nin oo beledka aad looga xurmeeyo aad u wada geftay. Mugga gacanti Daahir ahaa wax daahirisee, adigu afkaaga suubso.
War aniga bareerahaygu waa cad yahay ee iga dhegaysta. Si weyn baan uga soo hor jeedaa, mana aqbalayo mashaariic qalaad oo aanan ka warqabin oo aanan dadka ka kasbayn in degaankeenna laga fuliyo, mana aqbalayo. Sidaa darteed joojiya waxa kooxahaasi la wareegayaan. Haddii madiidda laydinku akhriyana ii sheega, anaa ku filanay.
Moogow, walaagi hadal ee oday Abdulikiin dhammaay mayba hasuusin iyo dardaar oo ee ino xilligii hoggaamiye kooxeedka lahaka gudubi oo danta dadweynaha dhomba hal qofoo silaysla kusugu jiri. Marka kuwaantow dhagame anfay lahayna dadkana dhini kara. Abdulla iyaartanii wadan anta iin waabana.
Waa taabasha ka dhow godkeed ka guurtay intaadse degtay.
Allow ma idiin digay, dibna waa la sheekaysan doonaaye.
Maxaad nooga dige aan adooganka badshe shib iga dheh.
Jargeedililey ilduufa yooba waabkoo gali ana.
Kanoodba ku afla adeexaa kuu yaalmaha.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Ku soo dhowaada kulanka wadatashiga bulshada ee dib u eegista dastuurka oo toddobaadkan oo dhan bay noo socday. Kulammada caynkan ahi waxay muhiim u wada yihiin dadaalka loogu jiro in dalku uu yeesho dastuur raalli laga wada yahay. Ururrada bulshada rayidka, gaar ahaanna haweenka iyo dhallinyarada, waxay lafdhabar ay u yihiin hawshaas muhiimkaa ee fikirkiinna ha la gabbanninee dhiibta.
Miigana, aad iyo aad ugu mahadsan tahay dadaalka aad ugu jirto in aad sare u qaaddo dadweynaha ogaalkooda. Aniguna maanta waxaan soo shiriyey hooyooyinka degmada oo diyaar u ah inay fikirkooda ku biiriyaan dib u eegista dastuurka.
Magacaygu waa Asli. Waxaan ka mid ahay haweenka ganacsatada ah ee degmada Kalkaal. Waxaan saaka meheradaydii u soo xiray si aan la iiga sheekaynin dastuurkeenna oo aan kaalintayda muwaadininimo uga qaato.
Hooy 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 hooy, joojiya beenta aad akhrinaysaan, hana lagu kala tago meesha.
Mooge, maxaa daranood noo arbushaysaa?
Maxaad noo arbushaysaa maxay taha? Soo horay digniin kuuma siin inaadan hawl aan laysla arag ka fulin meeshaan mar dambe.
Waar ilayntanoo kale, war nin yahow yaannu kaaga dacwoonnaa.
Mooga, maad khashkhashaadda naga dhaaftid?
Waryaa, nin weyn baa tahaye, wax isku fal oo naga daa carqaladaynta. Haddii kale ogow in aadan sharciga ka sarrayn. Askari, askari, war ninkaan naga qaba, iswaalaya nin weynoo wax isku falayn baa meeshaan nagu haystee. Kaale askari, naga qaba ninkaan.
Haye haye, waa maxay buuqa iyo qaylada meesha ka oogani?
Daljire, ninkan wuxuu nagu wadaa khashkhashaad, wuxuu noo aqoonsanayaa inaan kulanno danaheena ka hadalno.
Haye Mooge, maxaa ka jira eedaynta lagu saarayo?
Dal jire, canaasiirtan warkooda ha dhegaysan. Aniga iyo Miigane ayaa isku qabannay arrin xasaasi ah oo qusaysa danta guud ee dadweynaha ku nool Kalkaal. Miigane wuxuu rabaa inuuna afduubo oo arrimaha dastuurka isku koobo. Aniguna waxaan rabaa in talada la ballaariyo oo la shiilo oo dadka indheergaratada la soo saaro, maadaama ay tahay dan guud ee wax kale ma jiraan, dulmina ka aqbali mayno.
Taliya, been buu kuu sheegay ninkaani. Wax dan guud ou ilaalinayana ma jirto ee wuxuu wadaa ku qabsa ku qadimayside. Naga qabo, naga qabo fadlan taliya, been ayuu kuu sheegay. 4 ilaa sac saasoo noo carqaladayna uu dhexda bow nooga soo leeyahay. Naga qabo ninkaan, taliya.
Asli sidaas ma ahan. Hannaanka dimuqraadiyadda ayaa dhigaya in la kala aragti duwanaan karo. Sharciguna wuxuu jidaynayaa in lagu loolami karo go'aannada ku xidhan dadweynaha ilaa ugu dambaynta cod lagu kala baxo. Midda kale, dastuurka aad difaacayso laftiisa ayaa Mooga u oggolaanaya inuu bareerihiisa si nabdoon u muujiyo.
Magafe dooni mayno, dastuurkii dooni mayno, ma rabno.
Yaa, ma dastuurkii aan diiddanaabaa i difaacaya? War Mooge ayaan ahaaye, bal aan wax hubsado.
Waxaad dhegaysateen qaybtii labaad ee sheekadii Baro Dastuurkaaga oo ay idiin jilayeen Oday Cabdulle Salaad Anteeno, Cabdulaahi Kalgacal, Faadumo Indhoy, Axmed Dheere, Macalin Aadan, Cabdimahad iyo Sucdi Cali Shire. Tan iyo intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.